Hoggaanka xusbiga, wasiirada, haweenweynaha xusbiga, dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tegay guddoomiyeyaasha gobollada oo qaar inala joogaan, guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Sanaag. Sida aynu la soconno, waxaynu saaka halkan isugu nimi inaynu xilka u kala wareejino xogayihii hore xusbiga iyo xogayaha cusub ee xusbiga. Labada xogaye ayaynu kala wareejinaynaa. Waxaynu ognahay waa tii mar hore la yidhi xilku waa meerto, maalinba cid baa maxaanku dhahdaye ayaa haysa xilka. Waxaynu marka ugu horeysa halkan ugu mahadnaqaynaa xogayihii guud ee hore ee xusbiga Kulmiye, Mudane Ibraahim Axmed Raabi. Waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa muddadii xilka uu hayey, sidii wanaagsaneyd ee uu xilkiisana u hayey, mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xusbigana uula shaqaynayey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaq. Waxaan soo dhaweynayaa xogayaha cusub Faysal Cabdiraxmaan Madar oo noqon doona xogayaha cusub ee xusbiga inoo ahaan doona ilaa iyo intii Alla ka garto inuu xilkaasii hayo. Waxaynu ku soo dhaweyneynaa inuu xusbiga xilkaa inoo hayo, inaynu la shaqeyno hoggaanka xusbiga, guddiga fulinta iyo golaha dhexe xusbiguba, inaynu xilkiisa ku caawino, si wanaagsan ula shaqeyno, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaanteed inaynu la shaqeyno. Xogaya markaa hawshii xogaye ee xusbigaad qaban doontaa maanta wixii laga bilaabo, halkana aad ka haynaysaa xarunta guud ee xusbiga, waana xilkaa wareegtada oo qofba maalin buu haynayaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga dimuqraadiga ah, xilalkiisa si dimuqraadiya baa laysugu wareejiyaa. Waa xogayihii shanaad. Marka aada iyo aad baynu usoo wardhaweyneynaa, aada iyo aad baynu uga warhaynaynaa, waxaynuna ku qabanaynaa inta uu yab cusub yahay ee uga horeysa inaynu hawsha aada iyo aada uga caawino. Waxaa ugu badan aada la shaqeynaysa ee xarunta aada iyo aada u jooga, ee xarunta aada iyo aada hawshooda u haya, haweenka halkaa soo fadhiyabaa ugu badan oo maxaanku dhahday hawshaa kula qaban doona. Haweenkan oo ah lafdhabarta xisbiga iyo dhallinyaradaasaa maxaanku dhahday aada la shaqeynaysaa. Waxaan rajaynaynaa markaa waktiga ugu horeeya inuu isaguna markuu diyaar garoobo ee xarunta iyo hawshiisa kala hagaajiyo, inuu gobolada iyo marba inta maxaanku dhahday qorshaha uu ku darsado aynu ku taakumeyn doono inuu maxaanku dhahday isaguna soo maro. Ayaamahan waxaa maqlayseen xafladaha marka la isu yimaado ilaa inanta la meherinayo in maxaanku dhahdaye la boolotiigayo oo meher inaneed lagu dul murmaayo oo sodogeedii joogo oo inankii guursaday aabihii joogo oo aan dhaqan ahayna waa maqlayseen. Arday qalin jabinaysa oo la rabo in moral wanaagsan loo sameeyo oo lagu dul murmaayona waynu maqlayseen. Hadda iminka inaku xafladdan labadeenna xogeeyo aynu xilka u kala wareejinaynaa baynu joognaa. Maxaa muranka kale iyo dadka kale inaga galay? Ya waxyaalaha qaarkood waa asaasiq siyaasi ah, waa waxyaala aan milgahoodii haysanin. Reer dhan oo aqal galaya inankii baa lasoo sharaxayaa, halkanaa la joogaa, inankii inanta loo meherinayey iyo sodogii iyo labadii sodogii wax kala guursanayey ayaa lagu hormurmaya. Dee markaa maxaan ku idhahday reerkii loo ducayn maayo, inaku intaa meel la tegi mayno, muranka siyaasigaana meesheedaynu la tegaynaa, milgaha iyo dhaqankana waynu haysanaynaa oo isku dili mayno, cidna ceebayn mayno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay khayr inooga dhigo. Xogayaheennana waynu ducaynaynaa, xogayihii horena inagama foge, Ibraahim wuu inala joogaa, wuu inala shaqaynayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.